Waxaan kala hadlayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan waxaan kala hadlayaa maamooyinka Somaliland darrada. Waxaan idin leeyahay hooyooyin, haddaanan sida uu u soo jiitay ama ula shaqeeyo wirelessku satellite-ka idinkaan waxba ii sheegin, haddaanan u dareemin oo aanan ula shaqaynin dareenkiinna oo xuduudda halkaad rabtaan iyo goortaad meeshaad rabtaan iyo bartaad doonaysaan aanan ka soo jeesanin oo difaaca aanan ka gelin, taliye iyo jenaraal iyo madaxweyne midna amar ka qaadan maayo. Wuxuu ku xidhan yahay amarku aan ka qaadanaya waa idinka, cidda aan u dhimanaya waa idinka, yaa cidda aan u noolahay waa idinka, cidda haliyey dhalaa waa idinka. Hooyooyin haliyey dhale iyo haliyey koris waa idinka. Haddii aydan dunida jirin, hooyooyin jirin, shacab jirin, ma la noolaadeen. Haddaan shacab jirin, dirayskan lama xidheen. Idinkaa kan ku xaq weyn, ka u dhimanaya idinkaa kan kaga xaq weyn. Haddii aan hooyooyin jirinna lama dhasheen. Haliyey dhale iyo fulay dhale iyo geesi dhale iyo qurux dhalaaba waa idinka. Ballan waxaan idinku qaadayaa, waxay ka hadlayaan Gooja Caddee, haddaanan Garoowe ka soo jeesanin, Garoowe oo aanan dumarkana addoonsan, raggana xabaal ku wada gurin, inaydaan dhalin.
Qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saacadihiina soo dhaafay baraha bulshada ku faafiyey fariimo iyo sidoo kale dhambaalla ay u dirayaan kooxaha maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, oo maalinimadkii shalay toolo ahaana dagaal uu ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka ee halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba warbixinteenan waxaan ku eegi doonaa islamarkaasina aan ku dul istaagi doonaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baaq culus u diray kooxaha maleeshiyaadka huwanta hubeysan ee muddada 9-ka bilooda ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale agagaarkeeda. Hase yeeshee intaanan kula wadaagin, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhaho, gambaleelka eerkaana frostina, share garee muuqaalkan. Saad kusoo wada aragteen videogeena horaantiisii, waa cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo baaq u diraya kooxaha maleeshiyaadka huwanta hubeysan ee isugu jira dowladda maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba kooxaha nabadiidka ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee isku bahaystay sida ay meesha uga saari lahaayeen jiritaanka iyo sidoo kale jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaasina diidan in xukuumadda Somaliland ay halkaasi ka taliso. Waxaynu wada ogeyn in xukuumadda Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey ay kasoo baxday gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool, iyagoo badankiisa kasoo baxay saldhigga ugu weyn ee ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isla waqtil xaadirkan ay fadhiyaano uu yahay gudaha magaalada Oog, taasi oo ciidamo cusub iyo sidoo kale saanado hubeed oo dhammaystiran halkaasi la geenayay muddooyinka ugu dambeeyey. Balse waxaynu wada ognahay in iminka muddo bil ku dhow aan wax dagaal ah ka dhicin halkaasi, marka laga reebo dagaalkii yaraa ee shalay toole ka dhacay meeshaasi ay isku weerareen ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kooxaha maleeshiyaadka huwanta hubeysan iyagoo halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba muuqaalka aad kusoo wada aragteen videogeena horaantiisa ayaa waxa uu cadeynayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runta u sheegay islamarkaasina ganafka ku dhuftay in gebi ahaanba aan la yeeli doonin in calan kale laga taago dhul ay Somaliland leedahay, islamarkaasina maamul kale laga sameeyo xuduudka Somaliland, iyadoo dhulka Somaliland qeyb ka mid a la goosto. Waxaanay ciidamadu hadalka u dhigeen in guud ahaanba Siyaad Barre oo Somaliland soo guumeystay, islamarkaasina gebi ahaanba ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay, inay ka diideen in gebi ahaanba calan kale lagu maamulo. Si kastaba haatee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamadeeda ayaa waxay u muuqdaan qaar gebi ahaanba aan ka samrin gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool, iyagoo doonaya inay sameeyaan isku dayo iyo sidoo kale siyaasado kale oo lagu qabsan karo laguna wajihi karo xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan ee muddooyinka ugu dambeeyay faraha ka baxday, islamarkaasina ay nimankaasina doonayeen inay sameysteen maamul cusub. Si kastaba haatee ciidamada qalabka sida ayaa saacadiina soo dhaafay ganafka ku dhuftay islamarkaasina runta iyo sidoo kale waaqaca sheegay in ay dul istaagi doonaan magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay calanka Somaliland ee barakeysan ka taagi doonaan, calan kalena aanu ka shaqeyn doonin gudaha gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Laascaanood. Si kastaba ahaatee kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku qabanqaabinayeen inay samaystaan maamul ciidan iyo sidoo kale gebi ahaanba maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, balse Somaliland uma muuqato mid aqbalaysa arrinkaasi islamarkaasina ay ka yeeleyso. Guud ahaana waxaa la dareemayaa in magaalada Laascaanood iyo sidoo kale agagaarkeeda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo lagaga soo horjeedo Somaliland, balse ciidamada Somaliland maaha kuwo iyagoo arrinkaasi aqbalaya islamarkaasina doonaya in magaalada Laascaanood ay ka godo guud ahaan Somaliland. Qaar ka mid a ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saacadihiina soo dhaafay baraha bulshada ku faafiyey fariimo iyo sidoo kale dhambaalla ay u dirayaan kooxaha maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, oo maalinimadkii shalay toolo ahaana dagaal uu ku dhex maray.
Duleedka magaalada Laascaanood ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka ee halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba warbixinteenan waxaan ku eegi doonaa islamarkaasina aan ku dul istaagi doonaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baaq culus u diray kooxaha maleeshiyaadka huwanta hubeysan ee muddada 9-ka bilooda ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale agagaarkeeda. Hase yeeshee intaanan kula wadaagin, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhaho, gambaleelka eerkaana frostina, share garee muuqaalkan. Saad kusoo wada aragteen videogeena horaantiisii, waa cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo baaq u diraya kooxaha maleeshiyaadka huwanta hubeysan ee isugu jira dowladda maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba kooxaha nabadiidka ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee isku bahaystay sida ay meesha uga saari lahaayeen jiritaanka iyo sidoo kale jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaasina diidan in xukuumadda Somaliland ay halkaasi ka taliso. Waxaynu wada ogeyn in xukuumadda Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey ay kasoo baxday gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool, iyagoo badankiisa kasoo baxay saldhigga ugu weyn ee ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla waqtil xaadirkan ay fadhiyaano uu yahay gudaha magaalada Oog, taasi oo ciidamo cusub iyo sidoo kale saanado hubeed oo dhammaystiran halkaasi la geenayay muddooyinka ugu dambeeyey. Balse waxaynu wada ognahay in iminka muddo bil ku dhow aan wax dagaal ah ka dhicin halkaasi, marka laga reebo dagaalkii yaraa ee shalay toole ka dhacay meeshaasi ay isku weerareen ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kooxaha maleeshiyaadka huwanta hubeysan iyagoo halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba muuqaalka aad kusoo wada aragteen videogeena horaantiisa ayaa waxa uu cadeynayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runta u sheegay islamarkaasina ganafka ku dhuftay in gebi ahaanba aan la yeeli doonin in calan kale laga taago dhul ay Somaliland leedahay, islamarkaasina maamul kale laga sameeyo xuduudka Somaliland, iyadoo dhulka Somaliland qeyb ka mid a la goosto. Waxaana ay ciidamadu hadalka u dhigeen in guud ahaanba Siyaad Barre oo Somaliland soo guumeystay, islamarkaasina gebi ahaanba ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay, inay ka diideen in gebi ahaanba calan kale lagu maamulo. Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamadeeda ayaa waxay u muuqdaan qaar gebi ahaanba aan ka samrin gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool, iyagoo doonaya inay sameeyaan isku dayo iyo sidoo kale siyaasado kale oo lagu qabsan karo laguna wajihi karo xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan ee muddooyinka ugu dambeeyay faraha ka baxday, islamarkaasina ay nimankaasina doonayeen inay sameysteen maamul cusub. Si kastaba haatee, ciidamada qalabka sida ayaa saacadiina soo dhaafay ganafka ku dhuftay islamarkaasina runta iyo sidoo kale waaqaca sheegay in ay dul istaagi doonaan magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay calanka Somaliland ee barakeysan ka taagi doonaan, calan kalena aanu ka shaqeyn doonin gudaha gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Laascaanood. Si kastaba ahaatee, kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku qabanqaabinayeen inay samaystaan maamul ciidan iyo sidoo kale gebi ahaanba maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, balse Somaliland uma muuqato mid aqbalaysa arrinkaasi islamarkaasina ay ka yeeleyso. Guud ahaana waxaa la dareemayaa in magaalada Laascaanood iyo sidoo kale agagaarkeeda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo lagaga soo horjeedo Somaliland, balse ciidamada Somaliland maaha kuwo iyagoo arrinkaasi aqbalaya islamarkaasina doonaya in magaalada Laascaanood ay ka godo guud ahaan Somaliland.